Dadka jaaliyadaha ah ama diyaasbarada la yidhaaho aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhaqaalo badan bay soo direen, aad bay uga qayb qaateen meesha tan. Jaaliyadda Denmarki maalintii dhaweed halkaan markaanu nimid waxaan ku daahfurnay dhaqaale ay soo direen oo uu noo soo gudbiyey guddoomiyaha Wadaagsimeed Warsame. Haatanna maanta wuxuu noo soo gudbiyey inay soo direen dhaqaalihii labaad oo fayskii labaada. Dib baa laga sheegi doonaa lacagta uu noo sheegay guddoomiyuhu, lacag aad u badan weeye. Waxaan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay intii la mida oo lacagaha soo dirdhana saasaan ugu mahad celinaynaa, inta dhiman oo aan soo dirinna saasaan ugu mahad celin doonnaa. Waxaannu ka codsanaynaa cid kasta oo danaynaysa waddada Wadaagsimeed iyo dekedda Garacad inay si degdega uga qayb qaataan una soo gudbiyaan dhaqaalaha ay gelin doonaan halkaas baannu ka codsanaynaa. Waxaannu uga mahad celin doonnaa cid kasta oo noo soo gudbisa wax yar, waxaan ugu beddelaynaa duca ka weyn baan ugu beddelaynaa.
Maamulka degmada Jariiban oo guddoomiye ku-xigeenkii joogo iyo odayaashiisii, maamulka deegaanka Garacad oo guddoomiyaheedi iyo guddoomiye ku-xigeenkeedii iyo odayaasheedii joogaan, maamulka deegaanka Mayle oo odayaashii maamulkii joogaan, deegaamada kaleeto oo degmada Jariiban oo ay ka wakiil yihiin maamulka degmada Jariiban iyo deegaamadoodu oo meeshaan saaka u yimid inay waddadan warna ka geystaan, hadda ka horna xoolana ka geystay, haddana diyaar u ah. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha hay-adda Neesha oo shaqadan waddadan ku howlan oo aad iyo aad wakhti kaleba yeelkiisa xilligii Ramadaanka ah oo lasoo dhaafay oo qoraxdu aad u kululayd shaqadii aad joojin oo shaqadii waday oo codsiga iyaga ah inayan shaqadaa joojin naga aqbalay, iyagana si aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa nabadoonnada iyo samadoonnada kale oo u diyaara waddadaas wax ka qabadkeeda iyo aruurinteeda iyo sugidda nabadgelyada, saxaafadda dhammaantiin dadka meesha joogta iyo intana maqlaysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdalsalaan, waxaan rabaa wax yaroo kooban waddadan sida guddoomiyaha degmadu uu sheegay, guddoomiye ku-xigeenka degmadu uu sheegay, fadhigaan dufcaddan dufcaddii ku xigtay meeshaan iyadoo aan waddadaani diyaarsanayn ayaanu nimid oo cod ka qabannay. Codkaas maalintaas waxaa dhaqaale la baxay 20,000 ah jaaliyadda reer Denmark oo isku jira ayaa la baxay dhaqaalahaas. Maalintaas waddada iyo maantay 7 kilomitir oo diyaarsan ayaa ku biidhay maalintaas aan la hadlaynay iyo maantay oo la adeegsanahayo oo waddo aad u diyaarsana oo qalabkii cuslaayo qalabka dekedda waday ay mareen oo qalabka kale ay ku raaxaysteen ayaa maanta iyo maalintii u dhaxaysa oo diyaara. Maantayna waxay isla jaaliyaddii reer Denmark nasiib u yeelatay dufcadda dambe oo la bilaabayo oo ku xigta In lagu bilaabo dhaqaalahoodii oo maalintaa 20 bay soo direen, 20,000 oo kale oo ay soo direen ayadana maanta inay diyaar tahay oo dufcadda kale lagu bilaabayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay wixiina adduun iyo aakhiro Allaha idiin mataqaanaa siyaadiyo, meeshaa ka soo saardheen Allaha siyaadiyo, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Reer Denmark jaaliyadeedoo dhammaystiran waxay yidhaahdeen waddadaas 10 kilomitir oo ka mid ah ayaan annagu calaamadsanaynaa oo dhaqaalaheeda la baxaynaa, oo halkii kilomitir 5,000 lagu qiimeeyey, waa 50,000 oo dollar. 50-kaa 40,000 ka mida waa soo direen, 10,000 baa ka dhiman, 10-kana waa la baxaynaa bay yidhaahdeen. Waxaa weeye intaas waxaan ugu bishaaraynaynaa iyagana wixii aad soo dirsateenna inay saa wax u qabteen, waxa dambe aad soo dirsanaysaana ay saa wax u qaban doonaan, midda hadda taalla ay shaqo bilaabayso. Waxaan kale oo u soo jeedinayaa oo baaq u soo jeedinayaa jaaliyadaha kale ee dalka dibaddiisa jira oo ama Soomaaliyeed. Waddadaa waa waddo Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaanba inay dhaqaalaha sadaqada jaariyada kala soo qayb qaataan. Waan ogahay oo dad badan baa hadda dhaqaala aruuriya, oo Maraykan baa laga aruurshaa, Australia laga aruuriyaa, Canada laga aruuriyaa, laakiin inta aysan akoonka ku soo dhicin weli gacantiinay ku jirtaa. Maalinta akoonka ku soo dhacdo ayaanu wixii aad soo didheenna sheegaynaa ee ay shaqo galaysaana. Waxaan leenahay soo dedejiya shaqadaa aad haysaan, kuwa kaleetana waxaan leenahay ku dayda. Waxaanu dadka kaleeto oo dalka jooga oo dowlad leh, mid federaal iyo mid Puntland iyo dadka kaleeto shacabkaaba, waxaan leenahay waddadaa qayb ha laga qaato. Waa sadaqa jaariya ah, waxaa weeye waa adduun iyo aakhiraba. Qalabka shaqaynaya hadda waa qalabkii dowladda Puntland ee waa garan kardhaano muddu hadda waddadan awala wuu shaqaynaya, haatanna ugu yaraan hadda 4 sano buu waddadaa saarnaa, waa duugoobay. Waxaan jaaliyadda lacagta soo didhay iyo midda dhiman iyo communitiga meeshaan jooga oo reer Jariiban oo lacag 50,000 qaybsaday oo beelahaas hadda aan tiriyey qolob lacagtoodii ka timid, wixii yaraayoo ku dhidhimanna ay soo dhammaystirmayaan, aan u sheegayaa markii lacagtaa lalahaa 50 shantii halkii kilomitir waa 5,000, waxaa la xisaabinahayay waa shidaalka, shaqaalaha raashinkooda, baabuurta kirada ah oo alaabta qaadaysa bay ahayd. Laakiin waxaa soo kordhay culaab kale oo weyn, qalabkii waa duugoobay. Hadda saddexdaas shay oo shaqaynayso haddana ag taagan ood aragteen oo gareedarka iyo baallada iyo baldoosarka ah, waxa weeye intii hadda dufcaddii hadda aan is ogeyn muddo 2 bilood aanu hadda aanu kala maqnayn, waxaan u malaynayaa lacagta hadda gashay 15,000 waa gaaraysaa, adigu 12,000, 13,000 iyo dhowr boqol oo isbeera oo galay. Intay hadda u baahan tahana waa ka badanta. Intaasi kuma jirin waxyaabihii hadda markii hore la qiimeynayay, laakiin waa culaab jidha. Haddaan qalab lahaynna waddan ma soconayso. Idinkana waxaan idiin sheegahayaa jaaliyadaha kuwa wax soo diray iyo kuwa dhimanba, ogaada oo dhaqaalihiinnu hadday dhulka galaan iyo hadday gaadiidka galaan iyo hadday shaqaalaha galaanba, sadaqada aad ugu tala gasheen bay gelaysaa. Haddana idinka nuqsaami mayso wixii aad cabirateen oo aad tidhaahdeen ama 5 kilomitir ama 1 kilomitir intaad cabirateen idinka nuqsaami mayso. Qalabku hadduu hagaagsan yahay isagaa dadaalinaya, hadduu hallaysan yahana isagaa dib dhigahaya. Waxaan rabaa intaa inaan maanta ku soo koobo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa jaaladda reer Denmark oo dafcaddii horeetana nasiib u yeelatay inay shaqadeedii hawl gasho oo waddadeedii maanta la isticmaalahaya, tii dambana dhaqaalahoodii ay maanta la bilaabanayso shaqada bila. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Jaaliyadaha kalena waxaan leeyahay dhaqaalaha aad haysaa soo dedejiya, soo dira. Wuxuu hadday mar wada yimaadaan qorshaa loo samayn karaa, laakiin haddii maalinba waxa weye wax soo dhacaan waxay iska noqonaysaa talaaqi. Waxaanala idinka ballan qaadaynaa wixii aad soo didhaan gacan amniga inay gasho, inay waddadaa gasho, wax kale aysan gelin. Ilaahay idankiisa inta ayagana intaasaan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamayaa xafladdan sharafta leh oo maanta la isugu yimid, munaasabadan oo ay isugu yimaadeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, gudoomiyaha degmada Garacad, Guddoomiyaha dekedda, waxa weeye Warsame Qolofey, nabadoonnada, injineerada, injineerka waddada Jamcaale iyo shaqaalaha Neesho, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, wixii murti ahayd waxaa ka hadlay odayaashii iga horreeyey, guddoomiyaashii iga horreeyey iyo maamulka Garacad iyo dekedda Warsame Qolofey, guddoomiyaha dekedda. Waa mashruucii la isugu yimid maanta halkan, mawduucii la isugu yimid ka hadlay. Aniga waxaa la Siciid Axmed Warsame soo caddaa la yidhaahdaa. Meeshaan maanta joognaa waxaa weeye waa Xirmo Kawte. Dhul badan oo Mudug ka tirsan oo kala fog baanu isaga nimid. Hawsha aanu isugu nimidna waxa weeye waddada Wadaagsimeed oo maanta marasa Xirmo Kawte, baahideeda iyo hawsheeda iyo mashruuca dekedda Garacad, intaa dhammaanteed baa isugu nimid. Annagoo dhul badan isaga nimid. Waddadaas Wadaagsimeed ninkii wax ka qabtay waa looga mahadceliyey, sida jaaliyadda Denmark iyo ciddii kale oo la mida ama wax ku bixisay. Aad iyo aad baa looga mahadceliyey. Ilaahada ajar iyo xasanada ha ka siiyo. Inta kale oo jaaliyadaha kale oo waddanka aan ka soo qaybgelin oo dalal kale badan kale jidha, waxaa laga rabaa inay ka soo qayb galaan oo sida reer Denmark uga soo qayb galaan. Waddadii hadda waxay maraysaa Xirmo Kawte, waxaa ka haray 40 kilomitir bay wax u jidhaa dekedda Garacad. 40-ka kilomitir waa dhul dhib badan weeye, carakaawo aan lahayn oo ciid badan leh, oo waxa weeye shaqa afar jeer jibbaaran baa ku baxsaa. Waxaa la rabaa marka ninkii ka hore uga soo qayb galana ajri iyo xasanada Allah ka siiyo. Ninkaan ka soo qaybgelinna waxaa la rabaa hadda inuu ka soo qayb galo. Dadka miyiga jooga inay xoolada ku bixiyaan, neefka iyo ariga iyo artiga inay ku bixiyaan. Ninka dalka gudihiisa joogaa inuu akoonkeeda lacag kaga soo qayb galo. Jaaliyadaha bannaanka jira inay ka soo qayb galaan baa la rabaa. Intaydaasna waxaanu isugu nimid dekedda Garacad iyo waddada Wadaagsimeed baanu isugu nimid, iyadoo xilligaas ay tahay soonqaad. Meesha maanta ay dhoobana ay tahay Xirmo Kawte. Waxaanu isugu nimid hawshaas awgeed baanu isugu nimid. Ilaahay idankiisna waxa weye waa ka guulgaaranaa. Waxaa marka waxa weye codsi aad u dhiibanaynaa dadka ka soo qayb galay iyo kuwaan ka soo qaybgelinba inay waddada waxa weeye si gurmada oo degdeg ah waxqabadkeeda in la isugu taago dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Anigu intaasa ku soo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waxaan taagannahay, sidii la sheegayba, Xirmo Kawte oo ay marayso waddadii Wadaagsin oo ka soo bilaabatay dufcaddeedii hadda koowaad ay ka soo bilaabatay meesha la yidhaahdo Cadaley, haddana maantana maraysa meesha la yidhaahdo Xirmo Kawte, la rabana in hore looga sii dhaqaajiyo. Marka waxaan mahad u celinayaa Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid kasta oo maal gelisay, cid kasta oo maskax gelisay, cid kasta oo muruq gelisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ilaahay meesha aad ka soo saadheen maalka aad geliseen wax ka khayr badan ha idiin geliyo. Waxaan leeyahay weli waddadii hadda waxay maraysaa Xirmo Kawte, waxaa haray 40 kilomitir baan filayaa baa hadhay. 40-ka kilomitir waxaa la rabaa ciddii horey wax u gelisayna inay wixii ay kaloo ku dari kadha ku dardho, ciddii aan gelinna ay ka qayb qaadato waddadaas. Taa ku dheeraan mayo, odayaashii iga horreeyay baa ku hadlay. Waxaan rabaa inaan ku darsado oo keliya, waxaa jira sida loola socdo waddankii mashaariic waaweyn baa ka socda. Waxaa jira go'aamo ka soo baxay oo odayaasha deegaanka iyo maamulka degmada Jariiban iyo maamulka Garacad iyo dhammaan nabadoonnadu laysla qaatay, miyi iyo magaalaba. Go'aankaasi wuxuu ahaa markii mashaariicdan ay bilaabatay, dadkii dhulkii ayay ku yaaceen, dhulkii xooluu daaqi jireen iyo kii magaalada ahaa baa kala soocmi waayey. Waxaa dhacday in la gaday dooxooyinkii deegaanka ahaa oo magaalada aad uga fogaa, sida meesha la yidhaahdo Galan Dheero oo kale, meelo ka shishayso oo Birbir iyo meelo la mid ah dhinaca xagge. Waxa weye dooxooyinka aduu xoolo aduu dhul jira 20 kilomitir, 13 macnaha 10 kilomitir baa la degay oo la gatay.
Oo la rabaa in la magaaleeyo. Waxaa markaa isku dhex yaacay dhulkii xoola daaqeenka ahaa iyo dhulkii deegaanka magaalada ahaa. Waxaa ka timid dhib culus. Dadkii reer miyiga markay arkeen dooxooyinka ay deganaayeen in lagu dulgatay, kacdoon bay sameeyeen. Kacdoon maamulkii degmada Jariiban, maamulkii Garacad, nabadoonnadii, odayaashii, dhammaan dadkii deegaanka deganaa waa la isku yimid, waa la shiray, go'aan baa la wada qaatay mid ah. Waxaan rabnaa go'aankii la wada qaatay inaan maanta ummadda gaarsiino. Ciddii aysan gaarin baan rabnaa maanta inaan gaarsiino. Go'aankaa la qaatay waxa weeyaan 3 kilomitir wax ka baxsan inay tahay xoolo daaqeen. Marka Garacad la joogo, meesha hawshu ka socoto oo mashruuca ka socda waa Garacad. Dhulka lagu yaacayna waa dhulka Garacad. Dhulka toombaleen baa jira dhulka la saari doono haddii la yidhaahdo. Waxaa jiraya haddii la yidhahdo meelo laga shaqayn doono oo seera ah oo la seereeyey oo loo seereeyey mashaariicdaa socota iyo wixii kale oo dangooda oo loo baahdo. Waxaan uga digaynaa dhammaan dadka waxyaalihii ama ha ahaato 3da kilomitir. Dadku way imaanayaan, dhul bayna raadinayaan. Waxaa laga yaabaa ciddii maqashay iyo ciddaan maqalba. Waxaan rabnaa cid kasta oo dhul doonaysa, cid kasta oo rabta meesha inay degto, cid kasta oo rabta inay wax ka qabsato, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa in ay maamulka soo maraan. Waxa ay doonayaan inay si xalaala oo nadiifa u gataan. Hadda dad waxaa jira dhul gatay, annagoo le war ha gadanina, war lacagtiina ha bixinina, war meeshaani waa seere, war meeshaan lama ogola. Waxaan sheegaynaa dadkaasi lacagtooda horta waxay waa lacag badda ku dhacday weeye. Qofkii noocaa sameeyana lacagtiisu sidoo kale noqonaysaa. Meel 3 kilomitir ka baxsan cid isticmaali kadha oo u isticmaali kadha magaalo ma jidho. Waxaa loo isticmaali karaa xoola daaqeen. Waxaan u sheegaynaa marka ciddii doonaysa inay dhul gadato inay maamulka soo madho. Waan u sharciyeynaynaa markay dhul nadiif gataan. Sabrloogadii sharciga ahayd baan siinaynaa, waa loo canshuurayaa dhul, macnaha wuxuu noqonayaa wax sharciya. Laakiin qofku hadduu inta lacagtiisa la yimaado isagoon maamulka soo marin, odayaasha soo marin, dadka meesha magaalada ka warqaba uu soo marin, uu intuu wiil hoos lacag ka siiyo uu yidhaahdo dooxadaan iga iibi, dooxa wax iibsan karaa ma jiraan. Go'aanka la gaaray waxaa kaloo ka mid ah 40 40 wax ka badan oo isku xiran oo dhul la gadi karaa inuusan jirin. Waxaan u sheegaynaa dadka dhulka danaynaya oo doonaya inay iibsadaan 40 40 wax ka badan oo la gadi karaa inaysan jirin. Wax 3 meel kilomitir ka baxsan oo la gadi karaa inaysan jirin. 40 40 waa afar boos. Intaasaan rabaa inaan ku darsado. Toombaleenkii waa soo socdaa. Waxaan rabnaa toombaleenka in la soo dhoweeyo. Toombaleenku dhul aan toombaleen lahayn, magaalo aan toombaleen lahayn waxay noqonaysaa magaalo ma noqonayso. Waddadii iyo gurigii iyo ma garanaysaa meelihii kale oo adeegyada bulshada lama kala garanayo. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo toombaleenka waa soo socdaa in loo diyaar garoobo, in lala shaqeeyo, in laga qayb qaato, in la soo dhoweeyo. Inta ka horeysana dhulka la joojiyo oo dee qofka dhulka gadanaya haddaan toombaleen hadhow meeshaan ma waddaa mari doonta, ma wax kaloo danguudaa qabsan doon, waxay noqon doonta lama oga. Inta ka horeysana dadka waxaan leenahay isku khasaarinina. Dhulka toombaleen baa la saarayaa, dhul birimaa, dhul suguntaa, dhul teersaa, dhul wadaa, intaasuu kala bixi doonaa haddii la yidhaahdo.
Aniga magacayga waxa la yidhaha Jimcaale Cismaan Nuur. Waxaan ahay howlwadeenka wada shaqadan meesha ka socota. Dhammaan waxaan ku salaamayaa martida nagala soo qayb gashay oo noogu timid meeshan anagoo joogna oo iyadoo Ramadaan ay tahay oo aan shaqaynayno. Aad baan ugu mahadcelinaya oo ugu horeeyo guddoomiyaha Wadaagsan Warsame Olofey, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal, guddoomiyaha beesha Garacad, nabadoonnada iyo guddoomiyayaasha deegaana Mayle iyo intii la mid ah. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Annagu waxaanu nahay dadka howlwadeennada oo shaqadan wada. Aad bay noo farxad gelinaysaa markii naloo yimaado oo shaqada inaan sii laba jibaaro. Marnana saan shaqadan hadda u soo bilownay, waxaan u malaynayaa Ogos bishii sideedaad 12-keediiba waxaan ka soo bilownay, 2018-kii waxaan ka soo bilownay Buubi. Shaqadaas hal maalinka ma aanan nasan, iyadoo Ramadaana baan shaqaynaynaa. Intii nagala qayb qaadatay ama wax ku darsatay ama tala ku darsatay ama aad baan ugu mahad celinayna. Kolley annagu meesha baan u tagan, dad ka qayb qaatana waxaan leenahay hawl kalma daalayn, hawli waa hogadii hawshan is dhaweyn waa la sheegay, odayaashu way sheegeen intii jidho. Annagu waxaanu diyaar u nahay kolley dhinacayaga inaanu aan wax caqabada iyo wax shidaa midna aysan ka imaan, aan hawshana wadno. Waxaanu wakiil u nahay dowladda Puntland. Qalabka ujeedaan iyo shaqaalaha meesha ka shaqaynaya waa shaqaale dowladeed. Ilaahay mahad ka gaadha madaxda Puntlandna ayaga amarkaan soo bixiyey in waddadan laga shaqeeyo. Annagay noo soo amradeen, annaguna diyaar baanu nahay inaan la shaqeyno, waddadiina shaqadii dhammaystiro. Waxaanu leenahay wixii wax ku darsada waa shaqo jaariya. Waad ujeedaan Ramadaan annagu ajar baan kolley ka raadinaynaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ramadaan baan u taagannahay, kamaana nasan saan shaqadaan u soo gallay, welina sidii baan u taagannahay. Waxaan rajaynayaa in sida waxaan danayna inaan lala daneeyo baan rajaynayna, waxaan danayno inaan lala daneeyo, dhulkan uu ka baxo gaariwaaga. Shaqadan hadda buubaan ka soo birray, waxaa ka soo horreysay waxaanu ka soo bilownay meesha liyaa Gacna Fale baan shaqadan ka soo bilownay, ilaa Gacna Fale ilaa hadda Mareer meel u jirta 7 kilomitir baan hadda joognaa. Intaa waa soo wadnay, intii hadda dhimanna inaan dhammaystiran diyaar una. Ciddii ka qayb qaadatana saan u sheegay weeye oo kollayba waa aad baan ugu mahad celinaynaa, waanan dhiiri gelinaysaa imaatinkiina inaad noo timaadaan mar walbana soo booqataan, war waxaan ku soo nahay aragtaan, xaaladdeeda aad ogaataan, qorraxdaan taagannahay aad ogaataan, aad bay noo dhiirigelinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad u salaamayaa xafladda tan marka koowaad, marka labaad waxaan salaamayaa khiyaartan meesha isugu timid, darajo kasta ha wadato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaa intaa ka gudbo, meesha aan taagannahay hadda waa Xirmo Kowta. Maantay saacadahaan taagannahay iyo qorraxdaan taagannahay waad u jeeddaan. Waxaan u taagannahay waa waddadaas weeye, waddadaa gaariwaaga ahaa oo gaarigii hadda ka hor ka soo baxa Jariiban Gaalkacyo halka saaca subaxnimo, subaxa dambe 2da saac u tegi jiray meesha la yidhaahdo Garacad. Maantana waxa weeye waxaan taagannahay inuu inta ka soo baxo halkii saac, hadda meeshu nagu dhaafay gaarigii halka saac Jariiban Garacad ka soo Gaalkacyo ka soo baxay, wuxuu nagu dhaafay Galeendheeruu nagu dhaafay iyo Mareer buu nagu dhaafay. Waxaas waxa weeye waxaa lagu gaaray dadaalka iyo kharashka iyo duuliga la gashay weeye. Ilaahay mahad ha ka gaarto. Taasna intaasaan uga gudbayaa. Midda kale, jaaliyadda Danigmaar oo halkaan dhaqaalaha ku soo darsatay, hadalkii waa layga dhammaystay. Anigu ducadaan waa ducaynayaa, ducaan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinkugu beddelo wax khayr qaba, Ilaahay wax khayr qaba ha idinkugu beddelo. Wixii aad jeceshihiin oo aad ugu tala gasheen Ilaahay ha idin siiyo. Adinkana intaasaa idin leeyahay. Waxaan ku darayaa raggayga kan oo odayaasha oo meeshii oo deegaanka, waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno, rida keenno, laxda keenno, lacagta keenno, xoogga keenno baan u nimid. Adunkuna waxaa la rabaa inaad nala qaadataan cid kastoo joogta ama maqlaysa. Waxaan ku darayaa haddii Alla yidhaahdo, waxaa jirta wax la yidhaahdo, sida hadda uu u sheegay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha dhulka. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan, dhulka dadka lacagta soo dirsanayo oo dadka u soo dhiibanayo oo kilomitirka soo gada leh oo boqol boqolka dollar looga bixinayo, xoolihiinna cidlay jiraan. Ogaada, dhulinima gadna, meel laynima yaal, lacagtiinina baxda ku talagala. Wiil yar baa loo dhiibayaa, waxaa la tusayaa $40,000 ama $60,000. Waxaa la leeyahay 1 kilomitir soo bannee oo soo cabiro, waa kaa gadayaa. Annagoo la warkadaysta wixiinay lacagtoodii bixiyeen dadka lacagta soo qaatay. Ha laga dadaalo, iska jira xoolo, lacagtiinna waa maqanta, dhullo inay sugumayo, meel inima yaal. Go'aan baa laga gaaray, boorar baa laga qoray, hadday tahay maamulka, hadday tahay odayaasha, hadday tahay dowladda, cid kasta boorar baa meel walba yaal. Ha ku xisaabtanina ninkii dooxa gatayow. Waxaa la gadan karaa wax 40 40ah oo maamulka soo maray oo xafiiska la furay oo ah bahalka la yidhaahdo ee laga qorayo nootaayada oo laga goynayo sharciga, warqadda sharciga ah, boonada safraloogada ninkii soo mara baa qaadanaya. Waxaa kaloo jira toobalayn wax la yidhaahdo. Toobalaynkaas meeshuusan marin ama aan la dhigin, ciddii ku xadgudubtaa ha la ogaado. Annaguna waa soo dhoweynaynaa toobalaynka. Cid kastoo na maqlaysaan inay soo dhoweysaan rabnaa haddii aan layno. Wixii aan toobalayn marinna ansax maaha, ha lagu talagalo, ha la ogaado. Waxaan leeyahay marka oo uga gudbayaa, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, dembi waalidkii Allah ha dhaaf, ka muslimiinta Allah ha dhaaf. Waxa aan ku jirro oo khayrka aan raadinayna Ilaahay ha noo fududeeyo, hawshana Ilaahay ha noo fududeeyo. Waddadaasaan haatan ku hawlanahay Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu noo hagaaji. Qolada lacagtaa soo dirhaya oo ka soo qaybgalaya, cid kastaba ha ahaatee, waxaan leenahay Ilaahay khayr khayr badan inay kugu bedelo. Ilaahay khayr badan jeebkiina ha ku rido, Ilaahay maalkiina ha barakeeyo, Ilaahay dadkiina ha barakeeyo, Ilaahay nafsadiina ha barakeeyo, Ilaahay hinay xafdiyo. Waxaan kaloo leenahay hay'adaha hadda loo sheegay uu yidhi ninka.